Hadda waxaa sidaasoo kale aan marti gelinaynay maalmihii lasoo dhaafo o dhan oo joogay magaalada Muqdisho, horeyna u joogeen, oo xildhibaanada iyo senatoriska iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaq iyo shirar badan waday.
Kani waa warka farxadda leh ee hadda ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa si cad u sheegay inaysan ka labalabaynayn qadiyadda maamulka Awdal State, isaga oo markaasi Somaliland ku tilmaamay kooxo Soomaali diid ah oo shufto ah. Wuxuuna caddeeyey in xildhibaanadii ka soo jeeday Samaroon, Ciise iyo Garxajis ee maamulka Awdal State uu ku martiqaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in Muqdisho ay tahay ubuucda laga abaabulayo maamul samaynta Awdal State, xilli uu shaaciyey in ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed ay ka howlgeli doonaan gobolka Awdal, gaar ahaana maamul goboleedka Awdal State, gaar ahaana xeebaha Lughaye iyo Saylac. Waxaana uu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya, xilli laga cabsi qabo in Nuux Taani uu soo horkaco ciidamo Itoobiyana oo la shaaciyey in saacadihii ugu dambeeyey la keenay xuduudda Wajaale. Haddaba barnaamijkana layg la dhaca, qof kastoo qadiyadda Awdal State taageersan layg ha saaro, YouTube-keenana ku soo biira. Aad ayaad u mahadsantiin. Waxaa xaqiiqo ah in hoggaanka Awdal State, dhammaan dadkii Awdal State lahaa, ay isugu tageen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysay in ay taageersan tahay maamulka Awdal State. Waxay xaqiijisay inay halkan budig uga tahay dhismaha Awdal State. Waxaa loogadii Awdal State ama calankii ama astaantii Awdal State lagu daray kuwa maamul goboleedyada. Sidoo kalena waxaa la sameeyey istaambadii maamul ee maamulka Awdal State. Haddaba maxaa xiga? Waxaa xigay in dowladda Soomaaliyeed ay hub iyo ciidanba ku taageerayso maamulka Awdal State, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo si cad oo aan ka gambasho lahayn weerarkay ugu cuslaa ugu qaaday Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, Saleebaangaal iyo Adna Aadan, isagoo sheegay inaysan u afduubnaan karin shacabka gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana uu bogaadiyey maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya. Haddaba halkan ayaan kula wadaagi doonaaye, bal aynu wada fiirino wasiir Axmed Macalin Fiqi oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday.
Hadda waxaa sidaasoo kale aan marti gelinaynay maalmihii lasoo dhaafo o dhan oo joogay magaalada Muqdisho, horeyna u joogeen, oo xildhibaanada iyo senatoriska iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaq iyo shirar badan waday. Iyadana waan dhiirigelinay arrintaas, waxaana rajaynaynaa gobolkaasi inuu isaguna maamulkiisa u gaarka uu helo oo ka madax bannaan kooxahaas infisaaliyiinta ah. Marka u dambeysana dee waxay kusoo koomayaan dhowr magaalo ayay kusoo koomi doonaan.
Mid ka mid a salaadiinta beelaha Samaroon iyo Ciise oo soo abaabulay howlgalka qalinka dhiga qoriga qaata ayaa sidoo isaguna weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Somaliland, waxaana uu caddeeyey marnaba inaysan gorgortan ka geli doonin taaka dhulkooda ka mid ah, isagoo bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga ay siisay Awdal State.
Inaad qayb dhulkaaga ka mid ah aada aqoonsi ku aada weydaarsato ma aha mid caqligu yeelay. Heshiiskaasi uu ahaa midaan loo meeldayin, midaan la darsin oo lagu degdegay, midaan la miisaamin dhibka iyo dheeftiisa. Shakhsiyan anigu waxaan ka soo horjeedaa oon diidanahay fikradaha sheegaya inuu aqoonsigu uu ka miisaan culus yahay dhulka iyo khayraadkiisa. Waa inaan la dhayalsan heshiisyada noocan oo kale ah ee degdega ah ee dhaawacaya sumcaddeena iyo juqraafiyadda uu dalkeenu leeyahay.
Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay mowqifka uu ka taagan yahay heshiiskii dowladda Itoobiya iyo Somaliland dhowaan dhex maray. Suldaan Samatar ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskaasi ah arrimaha ku taxalluqa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaa talbasu alxaqa bilbaatil wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Waxaan hadal gaaban kaga hadlayaa heshiiska isafgaradka ah ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland in Dhulxeebeed qiyaastiisu dhan tahay 20 kilomitir, muddadiisuna tahay 50 sano oo buuxda ay yeeshaan. Goobta laga siinayana, sida uu sheegay afhayeenka amniga dowladda Itoobiya, ay tahay deegaanada Lughaya. Anigoo gudanaya waajibka ay bulshada iyo waddankuba igu leeyihiin, caddaynayana mowqifkayga shakhsiyeed, waxaan sheegayaa in heshiiskaasi uu ahaa midaan loo meeldayin, midaan la darsin oo lagu degdegay, midaan la miisaamin dhibka iyo dheeftiisa, midaan lagu ilaalin taariikhdii ay ummaddani lahayd, midaan lagaga tashan falcelinta ka imanaysa bulshada deegaanadaasi degan. Haddaan u imaado aqoonsiga, aqoonsigu waxa uu leeyahay sifooyin sharciya oo loo maro oo caalamkana ka jira. Sifooyinkaasi oo loo maro ayaa 100% ka wanaagsan sidan aynu maanta inagu wadno. Inaad qayb dhulkaaga ka mid ah aad aqoonsi ku aad weydaarsato ma aha mid caqligu yeelayo. Waxaa jira waddamo adduunyadani sumcad weyn ku leh, dhaqaale ahaan iyo wax soo saarna ku jira kaalimo aad iyo aad u wanaagsan. Tusaalaha noolna uu yahay dalka Taiwan oo inala jooga, sidoo kale waddanka Kosovo oo ku dhowaad 140 dowladood diblomaasiyan ay aqoonsan yihiin, balse ilaa hadda raadinaya aqoonsiga buuxda inuu helo oo noqdo waddan la aqoonsan yahay. Marka ay 140 dowladeed oo diblomaasiyan ku aqoonsan ay keeni waayeen aqoonsiga buuxa, sida ay macquul u noqonayso in qayb dhilkaaga ka mida aad ku doorsato aqoonsiga hal dowladeed, iyada laftirkeedu maaha mid caqli ku qaadan karayo. Shakhsiyan anigu waxaan ka soo horjeedaa oon diidanahay fikradaha sheegaya inuu aqoonsigu uu ka miisaan culus yahay dhulka iyo khayraadkiisa.
Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaale fara badan ku bixinaysa, sida oo kalena markaasi ku galaysa abaabulka dagaalka lagala hortegayo damaca guracan ee Itoobiyaanka iyo Xabashidu ay ku soo qaadeen dhulweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Muuse Biixi iyo tiimkiisa oo been iska dhadhacsiiyeen ayaa waxay aaminsan yihiin inaan waxba laga qaban karin, balse odayaasha dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa waxay sheegeen inay diyaariyeen goobihii ay dejin lahaayeen ciidamada qaranka Soomaaliya, halka Muuse Biixi iyo tiimkiisa uu hogaaminaya Nuux Tanana ay diyaariyeen goobtii ay soo degi lahaayeen gumaysiga Xabashidu ee doonaya, sidoo kalena damacoodu yahay dhulka xorta ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo Itoobiyaanka aan ka kari la'nahay dhulkeenii Soomaali Galbeed ama loo yaqaanay dowlad deegaanka ay ula baxeen ee markaasi galbeedka.